Haweeneyda ugu caansan warbaahinta Maraykanka ahna saxafiyadda ugu saameynta badan guud ahaan warbaahinta caalamka, waa madaxa ahna mulkiilaha Harpo Productions. Sidoo kale waa martigeliyihii barnaamijkii caanka ahaa ee Oprah Winfrey Show, kaasoo socday 25 sano, waxaana loo aqoonsaday barnaamijkaasi kii ugu weynaa qarnigii 20aad. Waa Oprah Winfrey oo carruurnimadeedii la kulantay nolol isugu jirta kufsi, faqri iyo faquuqid, balse haatan ah mid haysata balaayiin dollar iyo shacbiyad ku shaacsan dunidoo idil. Oprah Gail Winfrey waxay ku dhalatay 29-kii Janaayo 1954-tii gobolka Mississippi ee dalka Maraykanka, waxayna ka dhalatay qoys aad u sabool ah. Aabaheed Vernon Winfrey wuxuu ahaa macdan qode, noqdayna timajare, markii dambena ku biiray ciidamada. Hooyadeedna waxay ahayd mid jaariyad ah ama ka shaqaysa guryaha kale. Waxaa dhacday in nin beeraley ah oo lagu magacaabayay Noah Robertson in uu sheegtay Oprah inuu dhalay, maadaama ay ku dhalatay si saaxiibtinimo ama meher la'aan. Sannadihii u horeeyey ee nolosheeda waxay la nooleed ayeeydeed, maadaama hooyadeed ay ahayd mid shaqaysa oo xoogsata islamarkaana garoob ah. 6 sano kolkii ay jirtay ayay ku biirtay dugsiga, waxayna ahayd mid ku dadaasha waxbarashada, inkastoo ay cunsuriyad kala kulmi jirtay bulshada caddaanka ah. Kolkii ay dhiganaysay dugsiga sare waxay ahayd midda ugu shacbiyadda badan, maadaama ay soo bandhigi jirtay hibadeeda gaarka ah. Kolkii ay yareed waxay la kulantay kufsiyo badan oo galaaftay nolosheeda, waxayna sheegtay Oprah ayadoo baahinaysa mid ka mid a barnaamijyadeeda in marar badan la kufsaday markii ay jirtay 9 sano iyo xitaa ilaa ay ka soo gaartay da'da 13 sano. 13 jir ayadoo ah waxaa kufsaday wiil ay ilmaadeer ahaayeen, waxayna qaaday uur ayadoo dhashay wiil markii ay jirtay 14 sano, balse wuxuu noolaa wiilkaasi ay dhashay isbuucyo kooban oo keliya. Kufsiyadan markii ay la kulmaysay waxay dhiganaysay iskuulka, laakiin isma dhiibin kamana aysan niyad jebin waxbarashada, oo waxay deeq waxbarasho ka heshay jaamacadda Tennessee State University, waxaana iyadoo jirta 17 sano loo caleemo saaray boqoradda quruxda ee gobolka Tennessee, waxayna ka shaqo bilowday idaacadda WVOL, waxayna ahayd gabadha ugu yar iyo midii ugu horeysay oo madow ah ee ka howlgasha warbaahinta maxalliga ah. Halkaas ayayna ka bilowday safarkeedii shaqo iyo isbeddelka nafteeda, ayadoona dhinac iska marisay xasuusta murugada iyo niyadjabka ku gadaaman. 1976-dii waxay aaday magaalada Baltimore, waxayna ka bilowday WJZ TV barnaamij lagu magacaabayay People Are Talking. Kadib 1983-dii ayay u soo wareegtay Chicago, waxayna ka shaqo bilowday muuqbaahiyihii WLS TV, ayadoo ka bilowday barnaamij la oran jiray AM Chicago. Laakiin Oprah waxay si weyn u soo caanbaxday kadib markii ay 1986-dii bilowday barnaamijkii Oprah Winfrey Show ee joogsaday 2011-dii. Barnaamijkan waxay ku wareysatay dad badan oo caan ah, waxaana ku tixnaayeen malaayiin qofood. Oprah waxay ahayd madow Ameerikaankii ugu taajirsanaa qarnigii 20aad. Sidoo kale waxay ahayd gabadhii ugu horeysay ee madow ah ee noqota bilyaneerad gudaha waqooyiga Ameerika. Lacagta ay haatan haysatana waxay kor u dhaafaysaa 2.6 bilyan oo dollar, ayadoo loo doortay qofkii ugu sarreeyey ee madow ah ee deeqbixiye ah gudaha Maraykanka. Gabadhii la kufsan jiray waxay noqotay gabadha ugu saameynta badan dunida, iyadoo sannado badan ka soo muuqatay liiska dumarka ugu awoodda badan dunida. Waxay 400 oo milyan oo dollar ku qarash garaysay kobcinta waxbarashada carruurta Afrika, waxayna mar ay hadlaysay tiri: "Loolankii aan soo maray ayaa i baray in aan dadka dhibaataysan u damqado." Mar kale waxay tidhi: "Aniga iskuma arko gabar sabool ahayd oo mar uun soo caanbaxday, balse waxaan ahaa qof carruurnimadiisii aaminsanaa inuu naftiisa mas'uul ka yahay, rabana inuu guulaysto." Codbixinta ay qabatay Gallup dabayaaqadii sannadkii tegey ayay ku noqotay Oprah haweeneyda labaad ee loogu qadarinta badan yahay, waxaana ka horeysay oo keliya Michelle Obama, waxayna boqoradda Ingiriiska gashay kaalinta shanaad. Sidoo kale, sida ay qortay jariiradda Daily Mail, daraasad ay samaysay shirkadda YouGov ayay kaalinta saddexaad ka gashay Oprah Winfrey liiska dumarka lala dhacsan yahay ee ugu ixtiraamka badan adduunka. Dadka ka qayb qaatay codeyntaasi waxay gaarayeen 37,000 oo qof oo ku kala nool 35 dal oo daafaha caalamka ah. Gabadhii ciilka la baday yaraanteedii haatan waxaa lagu xamanayaa oo la isla dhex marayaa in ay damacsan tahay doorashada soo aadan inay u tartanto jagada madaxweynaha Maraykanka.